Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina habeenkii xalay ahayd ka qabsoontay Hotel Daalo ee magaalada Burco, ayaa ahayd munaasabad uu xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ku qaabilayay 43 musharax, kuwaas oo xisbiga Wadani uga sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo degmooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle. Waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga Wadani. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, iyo musharax Jaamac Sidiiq Cali oo ka mid ah qabanqaabiyaasha munaasabadda iyo marti sharaf kale.
Madan lagu soo bandhigaayo musharaxiintii gobolka Togdheer uga qayb galaysay doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka degmada Burco, degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle. Caawa halka waxaa inoo fadhiya 43 musharax.
Waxaan filayaa musharaxiinta halkan fadhida ee aan ka midka ahay ee xusbiga Wadani ka tartamaya inay noqon doonaan, insha Allahu, qaar dalka iyo dadkaba anfaca.
Xildhibaanada deegaanka iyo baarlamankuba way ku mahadsan yihiin, iyaga iyo taageerayaashooduba, inay ka mid noqdaan xisbiga Wadani.
Arrintu maaha xafladda, hawshii way hadhay, hala diyaargaroobo.
Waxaa inoo yaalla dadaal iyo inaynu gacmaha iswada qabsanno sidii namadaasi ay u soo bixi lahaayeen.
Waa xaflad xusbiga Wadani uu ku soo bandhigayo xubnihii ugu qaybgeli lahaa doorashada fooda inagu soo haysa bisha Mey.
Dadka caawa yimina maanu ahayna, waa dad Wadani ahaa oo madaxweynihii ka qayb galay doorashadiisii oo u ololeeyey oo guddoomiyihii gobolku ku jiro, kuwaa weeye kuwa aanu keenay.
Annagu haddaannu nahay jiif caaqilkii beesha Badhu Baanto, halkan waxaannu keennay ama xisbiga waxaannu ku wareejinnay shan xildhibaan.
Anigoo ku hadlaya magaca musharaxiinta xildhibaanada golaha wakiilada xisbiga Wadaniya Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka iyo dhammaan madaxdii la socotayba.
Ilaahay waxaan u baryayaa in inamadaa ay noqdaan kuwii imtixaanka aan ku dhicin.
Hawshii way hadhay, inama wanaagsan baa keenteen, waanu ducaynayaa.
Waxaan rajaynayaa isbeddel wanaagsan.
Reer Garadag waxay yidhaahdeen xisbigii Kulmiya wuxuu nagu noqday garawaa. Intaasaan idinku bushaaraynayaa, reer Togdheer.
23-kaa xildhibaan aad iyo aad iyo aad baynu ugu faraxsanay inoo soo baxeen, laakiin waxaynu doonaynaa inaan dhulka u galgalanno sidii aynu soo saari lahayn.
Ugu dambeyntiiba waxaa munaasabadani soo gabagabeeyey gudoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani iyo afhayeenka guud ee xisbiga Wadani iyo mas'uuliyiin kale, iyagoona soo dhoweeyay musharaxiintani.
Caawa halkan garabkayga taagan 43 musharax oo isugu jira musharaxiinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, musharaxiinta golaha deegaanka degma doorashada Burco, musharaxiinta golaha deegaanka degma doorashada Buuhoodle iyo musharaxiinta degma doorashada Oodweyne ee deegaanka. Dhammaan 43-daa mudane waannu idinka guddoonnay.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan ku baraarujinaya, u soo jeedinayaa inay isbarbar taagaan, codkooda ugu deeqaan, qof walibana qofkuu ka wanaagsan yahay doortaan.
Taageerayaasha Waddani waxaa laynooga baahanyay inaynu codka ka shaqayno min ururintiisa ilaa codaynta.
Haddaannu xisbiga nahay, annaguna si fiican ayaannu u guddoomanay.
Waxaannu idinka rajaynaynaa inaad noqotaan qaar beddela oo wanaag ku beddela taariikh wixii xun ee soo maray haddii ay jiraan.
Waxay Burco soo xushay rag badan oo sharaf leh oo golaha deegaanka iyo baarlamaanka matalaya. Kalsooni baanu ku qabnaa kartidooda, aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda.
Waa Sidaan Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.